Halkani waa Daaral Shifa Hosbitaal ee degmada Badhan oo bulshada ka kaafiya adeegyo caafimaad oo isugu jira daaweynta iyo qaliimada noocyadiisa kala duwan, kaasoo bulshadu baahi weyn u qabtay. Doctor Cabdalle Axmed Jibriil oo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeri ah u leh daaweynta cudurrada guud iyo qalliinka ayaa ka warbixinaya qalliin loo sameeyey bukaan ka mid ah bukaanada hosbitaalka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ama bacd, maanta waxaan rabnay in dadweynaha iyo macaawinsha iyo sharafta leh ee nagu xiran inaan la socodsiino case nagu soo maray cusbitaalka Daarushifaa Hospital ee Baran, kaasoo ahaa oday weyn oo maaragtay xiniintu ay aada u bararsanayd, u weyneyd, kaasoo markaas aanu halkan qaliin loogu sameeyey. Qaliinkaas oo yani sida caadiyan badanaa xiniinta waxaa ku dhaca waxa la yidhaahdo hydrocele, taasoo ah biyo meesha ku urura. Marka biyahaas baa badanaa laga sii daayaa, kadibna sidaas baa maaragtay hawshu ay ku dhammaataa. Laakiin casekan wuxuu ahaa case ka gedisan oo ah in meeshii ay ku urureen malax ay ku ururtay, oo markaas waxaa loo wax la yidhaahdaa pyocele. Marka pyoceleaas waa malaxdii oo dheecaankii meeshaas ku jiray oo malax ahaa. Marka saas oo kale waxaa yani halkaa ka cad in meeshan uu infection uu jiro oo uu malaxdan uu keenay. Marka kadib qaliinkii markii loo sameeyey meeshii xiniintii la qalay, meeshii waxaan ka sii deynay dheecaankii wixii meesha ku jiray oo malaxda ahaa oo ay u badnaa. Kadibna meeshii waxaan ugu tagnay xiniintii oo maaragtay infectionkii uu baabi'iyey oo waqti dheer maadaama uu maaragtay uu bukaanku uu la xanuunsanaa in meeshii ay ku baaba'day xiniintii. Kadibna waxaa loo sameeyey wax la yidhaahdo orchidectomy, taasoo ah in xiniintii maaragtay dee oo iyadu meeshii ka baxday, yani aan nooleen markaas, iyo xuubkeedii wixii oo dhan in la isla saaro oo sidaas maaragtay. Kadibna infectionkaas oo aanu u badinay inuu yahay TB, kadibna sidaas maaragtay dawadii aan ugu bilownay, dawadii TB-da, oo hadda uu maaragtay uu bukaankii uu saas ku dawoobay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahaddaale. Aad baa u mahadsantihiin intana dhegeysanaysa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.